Asalaamu calaykum saaxiibayaal, saaka passporti ku cusub rasmi diidi laheedaa, mucaaradi laheedaa, xumaan u qabi laheedaa, Noni Madueke Arsenal waaye. Rasmi waa lagu dhawaaqay, xitaa hal 6 saac aa lagu dhawaaqay. Marcus Rashford, Sancho, Garnacho, Ibrahim Konate, Luis Diaz wala Arnold. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like-ta ila share-ta. Ugu dambeyn Arsenal way ku dhawaaqday Noni Madueke. Waxaa haatan haysanaa saxiixii afraad oo quality ah. Asxaabta soo qoraysay Nuno damiin waaye, mid adhaa xitaa shil muu ku dhinto baabuur, hebel waa baktiyo kaba baktiyo. Ha iloobin, Nuno haddaa u haysta inuu damiin yahay, habeenaa ku leeyahay, maalinaa ku leeyahay, hadda kugu celinayaa, waa halkii xidig ugu fiicnaa ka soo qaadano naadiga Blue. Haddii jirtaa ku dhahay xidig quality haatan Noni Madueke waaye. War gambis walaa raacasho walaa 101 in la gool la shaf dhaho, wuxuu uga fiican yahay xitaa Martinelli iyo Trossard. Adna waxaa ku haysaa damiin waaye. Waxaa u fiiriya oo keliya inuu blue ka imaaday, blue wuu ka imaaday, naceeba aqoonaa blue ha fiirinin. Xalay waxaa idin dhahay waxaa codeeyeen 2200 qof aa codeeyeen Arsenal taageeraan. Mid wax soo qortaa anaa xataa yucala ku jiray. Haddaa ku jirta Arsenal waa ku dhawaaqday, adin ku jirno Arsenal xalay way ku dhawaaqday. Xitaa xalay 6 saac Africa meeqa ay ahayd? 8 saac ayay xalay Arsenal ku dhawaaqday Nuno Arsenal waaye. Ani still waxaan taaganahay Nuno waa xidig muhiima aynu u baahannahay, aynu rabnay inaan helno asaga camal. Mar wuxuu yahay back up fiican, mar wuxuu yahay xidig cayaar kartaa labada garbood. Nuno intuu ku ciyaarayaa, xaggan wuu ku ciyaarayaa, haddana back up fiican waaye Bukayo Saka. Still waxaa kuleeyahay waa xidig quality. Arsenal xidig waxaa leeyahay xidigan ayay ku qaadatay 52 dhibcood, 52 milyan ay ku qaadatay. Arsenal xidigan ayay saartay 2 milyan saartay. Waatay soo qaadanay xidigan wuxuu ku qiimeysnaa 50 milyan. Chelsea waxay rabtaa in wax lagu daro, waxaa lagu daray 2 milyan. Waxaa leeyahay marka hadda xidigan ayaa lagu soo gagabeeyey 52 milyan. Xalay 6 saac ayaa Madueke u dhawaaqay. Arsenal markaan wax ka go-an keliya inay wax soo qaataan. Suuqa Arsenalka wuxuu yahay xidigii aadaanba inay soo qaataanba. Hana iloobina, waxaa luuqu sii lamaasan Eze, waxaa lasii lamaasan Gyökeres. Haatan waxaa haysanaa golahaya Kepa, waxaan soo bandhignay Zubimendi, waxaa soo bandhignay Christian Nørgaard, haatana Madueke waaye. Axada wixii ka dambeeyo Madueke Arsenal waaye. Meesha uu ka aadi lahaa Stamford Bridge wuxuu ka aadayaa Emirates Stadium, laa shaka fiihi. Maanta oo Jimcaa waxaa leeyahay ayaa xidigan ayuu xitaa mag leeyahay jabada caafimaad. Maxaa yeelay waa sameeyey João Pedro kamid ahaa oo jabada caafimaad maray. Waxaa kamid ahaa xidig Chelsea qaadinta lagu magacaabo Gittens, kana Arsenal way qaadatay. Waxaa leeyahay marka haatan Arteta ayaa gacanta ku leeyahay saxiixiisi afar quality. Arteta wuxuu soo qaatay haatan saxiixyadooda quality. Kepa backup fiican waaye, Zubimendi level fiican waaye, Christian Nørgaard lamid waaye, Madueke lamid waaye. Asxaabaa dhehayso Madueke damiin waaye. Kubadda cagta waxay kaata soo barto. Reer Chelsea mucaarada yihiin, anaa ku dhahayaba. Hadduu nin Chelsea ku dhaho Madueke damiin waaye, anaa hadda ku dhahay ku xun yahay ka baxo. Maxaa yeelay waxaa qiraya macalinkiisa Maresca oo dhahayay xidig fiican waaye, quality la waaye, inuu la joogo waa rabnaa, haddana waxaynu u yeelanaa go-aankiisa. Maxaa waaye inaa baxaa rabaa, istil wuu baxay. Michael wuxuu leeyahay iska sii blue oo gasho Arsenal, sii blue oo gasho red uu leeyahay. Maxaa waa haatan waa saxiixii ugu fiicna la soo qaato naadiga blue. Haddaa hore ugu soo qaadanay wax matarayaal eh, wax wada cabdi cabdiya, wax wada damiinaa, haatan Arsenal kusoo qaatay xidigii ugu fiicnaa quality u lahaa naadiga Chelsea kusoo qaatay Noni Madueke. Ani waxa aniga ku dhahay aniga war habeenaa ku leeyahay oo maalinaa ku leeyahay oo casraa ku leeyahay, Nuno inaan helno muhiim inuu ahaa. Noni Madueke Arsenal waaye, laa shaka fiihi, waa lagu kala baxay kaas Arsenal aaday. Dhinaca kaleeto Sancho ee adhey Garnacho ee adhey Rashford isbuucaanu ku biiraya Barcelona. Waxaa leeyahay haatan Hansi Flick ayaa u iftiimiyey Barcelona in isbuuca lasoo gabeeyeyba Marcus Rashford. Kana Barca waa isbuucan kubadda Rashford waxay taalaa Barcelona. Yarkaani Manchester uu joogo maahane, kubadda uu asa ciyaaro waxaa laga ciyaaraa kaliya Barcelona. Horna sheegay waxaa leeyahay marka haatan Hansi ayaa u iftiimiyey madaxda Barcelona soo gabay isbuucanba Marcus Rashford, ama ha lagu keeno ama xor ha lagu keeno, ha la soo iibo. Waxaa leeyahay haatan Hansi ayaa ku wargeliyey madaxda Barcelona inay isbuuca soo gabayaan Marcus Rashford. Rashford Barcelona waaye. Xidiga watuu dhaha xitaa waxaa u sameynaya saa ugu biiro wax kasta. Waatuu dhaha xitaa xitaa Koox kale marib aan ka ahayn Barca. Waatuu dhaha xitaa waxaan ka ciyaarayaa meesha i geeyaan, garab ha i saaraan, afar ha i geeyaan, dhex weerar ha iga dhigaan, goshta ha i geeyaan, still maxaa raba keliya inaa ku biiro oo keliya Barcelona. Waatuu dhaha xitaa in Yamal la waxay tahay wax aada u weyn. Maxaa waaye? Jaceylka Barca ayaa soo jiidayo Marcus Rashford. Hana iloobina, Rashford waxaa idin dhahay kubaddiis waxay taalaaba nadiga Barcelona maama taalo. Haddaan maan sii wadno Sancho, waxaa leeyahay haatan weli waxaa taagan ku biirada Juventus leeyahay. Still waxaa leeyahay xidigan ayaa weli waxaa leeyahay haatan wuxuu yahay xiddig kusii biiri karo Juventus. Haddaa maalmahan aragto ku biiri Juventus habeesanin. Waa tii xitaa maan ay ku weysay qiimihii dhammaa xitaa 30 milyan dhaa, xitaa waxaa ku bixin xitaa xidigan 15 milyan. Waxaa leeyahay marka haatan Garnacho, Sancho waxaa leeyahay ayaa haatan kusii dhawaanayo Barca. Garnacho ayaa loo fasaxay haatan inuu la tababarto ciyaartoy Manchester, laakiin waxaa loo diiday oo kooxaha raasana dheheen waa bixinaa dheheen Sancho iyo Rashford oweyn kana wuu ku jiro. Marka haatan waxaa leeyahay Maan ayaa u fasaxday inuu la aalamiiteeyo ciyaartoyda Manchester leeyahay Garnacho, maadaama uu la'san yahayba xitaa koox waa la furato. Inkastoo Napoli ay xiiseynayso 4 shan soo bandhigeen maaq lacag badan ka banaantaa, laakiin waxaa leeyahay xadigan ayaa haatan loo fasaxay inuu la tababarto ciyaartooyda Manchester, laakiin isna muxuu yahay mid sii baxayo waayaba. Dhinac kaleeto Madrid si dhabi u doonaysaa Ibrahim Konate. Waxaa leeyahay haatan Real geed gaaban ugu fadhisaa Ibrahim Konate. Waa nin diid inuu heshiis cusub sii saxiixo, waa nin diid inuu lala hadlo. Waxaa leeyahay marka Ibrahim ayaa ah haatan halka taagan ee saxda ah ee Madrid, laakiin maxaa waaye sidka bas ku dhamaado waaye. Waxaa leeyahay marka haatan Madrid ayaa ugu dambeyn iskeenta banaanka kuna wargad Ibrahim ku wargelisay siisakaaga joog, haddayna kaa siiyaan waa ku qaadananaa, haddayna kaa sii waayaanna sida ku dhamaado Real maanaysaa. Waxaa leeyahay marka haatan Madrid ayaa ugu dambeyn banaanka iskeentay, dhaheenna Ibrahim sanadkan sii joog Liverpool, waxbaha kala hadlin, afaari Arnold u gal, yamta u gal, kadib imaaw. Haddana Real waxaa leeyahay haatan waxaa ka dhex taagan buuq. Hal mar bisa laga badiyey, arbaca looga badiyey dagaalka biska. Isbuucan waxaa leeyahay haatan waxaa wada kulmaa leeyahay macalin Xabi Alonso, walaa Vinicius walaa Mbappe. Xiddi macalinkan waxaa leeyahay xataa waxaa leeyahay haatan kuwaas xidigaan inay lahayn raacasho. Waatuu dhaha xitaa Real waxaa ku rabaa nin wax raacanayo, ninka wax raacanaynin banaanka. Waxaa leeyahay marka isbuucan waxaa wada kulmaa leeyahay macalin Xabi Alonso walaa Vinicius walaa Mbappe. Haddii midkood uu dhaho ama waxaa leeyahay oo xoogaa mur laga keeno kursikeedka waaye. Xitaa waxaa leeyahay haatan waxaa wada kulmaa leeyahay Xabi Alonso iyo Florentino Perez. Kooxdan ma ii deynaysaa? Go-aan ani ma yeelanayaa? Waxaa raba ma dirayaa? Waxaa raba ma fariisinayaa? Ha amaya. Ninkan waxaa leeyahay haatan wuxuu ku bilaabi rabaaba Kylian, waa tuuna banaanka dhigay Rodrigo ku dhahay ku xiraaso. Waxaa leeyahay marka haatan waxaa bilaaba rabo dagaal u dhexleeyahay xidigaha Real Madrid iyo macalinkooda, waana Vinicius iyo Mbappe. Kulli sugi doonaa meesha ku dambeeyo. Haddaan Real sii wadno, Rodrigo still waxaa leeyahay wuxuu yahay nin loo sheegay lagu dhahay ku xiraaso. Ninkan wax wada baadi goobayaan kooxa Arsenal waxay xiiseynaysaa, PSG ku jirto walaa Man, laakiin Real xidiga waxay kurtaa 100 milyan. Haddii Real xidigaa burinayso 100, waxaa leeyahay kurbaan koox qaadaysa malahan. Waa in waxaa leeyahay haatan Madrid qiimaha ay soo dhintaa si looga qaato xidigan. Haddii laakiin waxaa leeyahay haatan xidigan ee qiimaha waxaa leeyahay ma ahaan doono mid ka baxo Real Madrid. Ugu dambeyn Luis Diaz waa ta soo qaadanay inuu baar ku dhahay waa idin soo aadayaa, laakiin guarantee iiga dhiga in aad diiwaangelisata diiwaangelisaysiina waxaa idinka rabaa lacag ma dhow. Laakiin waxaa leeyahay haatan xidigan ayaa wax u fadhisaba naadiga Bayern. Waxaa leeyahay Bayern ayaa haatan ah naadi u fadhiso Luis Diaz. Hadduu ka burburo ku biiritaanka naadiga Barcelona inuu soo qaataan isla asaga. Maxaa marka haddii baa ku qaadan weyso, annagaa diyaar ku ah, annagaa ku qaadanayna. Waxaa leeyahay marka haatan Luis Diaz si xur inuu ka baxo. Waxaa leeyahay marka ninka waxaa leeyahay si xur inuu ku biiro Barcelona ku dhaha. Xitaa haddiina diiwaangelinaynin, ogaada kooda hore waxaan saxiixi doonaa heshiis kamid ah. Haddii ay diiwaangelin weysaan, waa inaad idinka qaataa magaalada. Waxaa leeyahay haatan Bayern ayaa u fadhiso kursi keedka. Bayern waxay ku hungoobeen inay ceshtaan Leroy Sané, waxay ku hungoobeen Nico Williams, waxay ku hungoobeen ninka xitaa. Waxaa leeyahay marka haatan Bayern ayaa ah leeyahay naadi u fadhiso keedka. Hadduu burburo heshiiska uu ku aadaa Barcelona leeyahay, waxay ahaan doonaan kuwa soo inay qaataan. Laakiin ninka waxa leeyahay waxa wuxuu rabaa habeen maalin, wuxuu rabaa Barcelona kaliya. Ninkan iyo Rashford waxaa waalayaan ama micnaha masaa ka qadayaan jecel Barcelona. Habeesan haddaa isbuuca la aragto in ninkan war ka yimaado uu ku biraayo nadiga Barcelona kaliya.